Tahay. War degdega weeyaan ayaan doonaya inaan kalkan ka yara sheego iyo yara sheergareeya. Hadda waqti yar baan haystaa, waa ka baxayaa. Iyo muxuu ahaa iyo ciidamo laleeyahay waxa lagu xidhay Oog oo Nuux Taanaa xidhay intay dagaal diideen, Oogoo rasaas ka yara dhacday. Iyo khudbaddii badhaaciska ahayd baan doonaya yara taataabto. Maxay ahayd? Caaqilka inoo soo yara jeediyey. Marka wakti yar baan hayaa, wakti yar baan hayaa, bal inoo yara sheergareeya, sire gaadhsiiya. Meeshii Og baa wax kasoo yaro kordheen. Caaqilkana waxba yaan la isku wareerinin, khudbaddiisii waa iska badhaacis bay iska ahayd, badhaacis badhaacis waa iska. Ninkaas waa nin iska hadlay, anaa run idii sheegaye. Isaga ina Kaahin baa habeenkii dhawda xitaa ina Kaahin hadlay, kaarkaa wuu xoqay, uu leeyahay buurta Gacan Libaax waa xisbiga Wadani iyo waxaan nimankan waa doorasho diid. In badanna anigu waan soo sheego, waan idiin soo sharaxay, bal dadkan yara sugana markaasaan idiin sheegaya ciidamadan la xidhee. In badanna waa idiin sheegayoo horaan idiin idhi ninka nimankan ilaa dhegta dhiig loo daro tegi maayaan. Nimankani waa niman doqomo ah, wanaaggaa uga daray, xishoodkaa uga daray. Waxay laakiin u haystaan in laga baqanayo. Laakiin dee maxaa laga baqa? Ma ciidan bay haystaan mise cid bay haystaan? Hadday ciidan haystaan awood le Laascaanoodba lagama soo reedeene. Anyway, waa yara bilaabaya waayo waqtiga igu yar, 20 minute baan haystaa gebigayguba. Waxaa la sheegayaa ciidamo saraakiil ah oo Oog joogay oo ciidanka Somaliland ka mid ahaa oo la xidhxidhay. Giddigoodna waa Habar Jeclo, 21 miya mise waa 22? Sideed waxa weeyaan waa muxuu ahaa, sideed waa saraakiisha ciidanka intii ka hadhay dee ka badbaaday maaragtay Laascaanood qaskii ka dhacay, intii badbaaday Oog joogtay ayaa Nuux Taana waa tuu tegay maanta Oog. Marka intiibuu haddana doonaya inuu munaafaqad iyo dabsaar iyo de Muusaa dirayo doorasho. Nimankan ma doonayaan doorasho, diyaaru ma aha. Marka waxaa la sheegayaa inuu Nuux Taani malaa ku yidhi dagaal aan qaadno. Dagaalku halkii loo qaaday warumhayo wallahi ma caddayn karo. Ma Xergaabaa lagu waday, ma Qorlugud, ma Buuhoodle, ma Laascaanood? U malayna ma ayna qaadeen, anigu garan maayo halkii dagaal ku qaadayaan. Anyway, laakiin waxaa la sheegayaa in markay diideen sarsaaseen dhacday, markii dambena niman lasoo qabto, la yidhi nimankana qalalaasaha wada saraakiisha ah. Markaa sideed waa Salamadow saraakiisha, sideedna waa Axmed Faarax, waa Habar Jeclo, waa Axmed Faarax. Laba waa reer Cumar, labana waa reer Yoonis, halna midna waa Cimraan. Sideeddaa sarkaal baa la xidhay oo Oog lagu xidhay iminka maanta. Warkaasay soo gaadhay. Kaas waa ka wax yar baan hayaa, waan ka baxayaa mar dhow, laakiin waxaan doonayaa wadaba yar idin yara taataabto. Berri baan si fiican u faahfaahin doonaa. Muuse Biixi horta, Muuse Biixi mar wax laga qori jiray, mar la dhegaysan jiray, maruu awood lahaa waa jirtaa, laakiin maanta wax faraha ugu jira ma jirto. Ninkanina waa doorasho diid, waa doorasho kacarar. Horena anu waanu sheego, waxaan idhi ninkani ilaa dhegta dhiig loo dira mooyaane ninkani nin doorasho doonaya ama doorasho socda ma aha, laakiin xalka keliya uu ku baxaya waa in dhegta dhiig loo daro. Xal kalena waa ku bixi karaa haddii reer shixshaxaaqnimadan iyo isbeddelkan la sheegayo ee laleeyahay reer shixshaxaaq yaan la kala qaadqaadin, war dadku waa isku mid, war dadku waa walaalo. Haddii ay taasi jirtana ay intay isku tagaan ay yidhahdaan war intoona ninkan innaga isku keen dirin, Harti inugu dir, Soomaali inugu dir, horena iskugu keen soo dir, intaan ninkan innaga fidmay nala soo gelin oon isku keen dirin, ninkan aan iska qabanno oo aan isdhaafinna ninkan iyo wuxuu wato. Oo weliba isqabasho maaha, xilka qura laga qaadan maaha, inta lasoo qabto, inta laiskugu tago lasoo qabto. Ciidanka isagu male, waa nimadaa wada salaadiintoodii iyo odayaashoodii way joogaane. Inta loo diro la yidhaha nin u dhaqaaqi karaa, amar ka qaadan karaa ma jiro. In inta lasoo qabto isaga iyo Maxamed Kaahin iyo Inan Waran Cadde iyo Siciid Sulub iyo intanuu wato oo dhan inta lasoo qabto Madheere la geeyo oo maxkamaddaa la hor keeno oo waddankaa ummaddaa dembigay ka galeen, dhibtay geysteen, xoolahay dhaceen, munaafaqaday sameeyeen, intay isku direen haddii la sameeyo, yes, Soomaali waa lagu kala badbaadaya, reer Shaxshaaq waa ku kala badbaadaya. Laakiin haddii taa la samayn waayo, waa laba biddo hoosta iska og, waxaan hoostaa laga wada socda. Marka waxay la tahay meeshan waxa ka dhici doonaa waa saan sheegaya, waxa dhici doonaa anigii lahaa qabyaaladdu waa basalo, basashuna way dhilantaa.
Hargeysa inay xabadi ka dhacdo, Berbere inay ka dhacdo, Burco inay xabadi ka dhacdo. Malma Burco iyo meelaha laysa tegay, laakiin Garxajis weyga keliya oo uu ku guulaysan karaa waa in Hargeysa awooddiisa isku geeyo, awooddiisa Hargeysa isku geeyo, gurigaa Moorgan la garo, ninkan laga soo saaro. Ninkani haddii aan la qabanaynin, haddii aanan dhinac laga wada maraynin, haddaana daacad laga ahayn inuu ummaddaa lagu kala badbaadiyo, haddaan laga ahayn, Garxajis waa inuu meesha ka kaco. Anugu horaan u sheegay, waxaan war hor ciidan madaniya la wada samaysta, war ciidan baa la haysta, war Sheekh buu joogaa, war Qorlugud buu joogaa, war Bari bay joogaan, war maxay Ceel Sheekh miyaa la yidhaha halkan galbeedka ayaa ciidan uu nimankani ku ururiyeen. Waxaana ciidankii qaranka waxay u burburiyeen, dhibaatadaasoo dhan u geysanayaan. Ama meesha aan fadhiyo wuxuu ku haysto ama aan Isaaq isku diro weeyaan. Marka Garxajis waa reerka keliya aan ciidan madaniya lahayn. Marka beri horaan sheegaan ciidan madani aan samaysto, waana ku celcelinaya. Waxaan leeyahay qurba joogta si deg dega waa in loo kaco, waa in lacag la ururiyo, waa in hub la iibiyo, waa in loo diyaar garoobo ninkani dhibaatadu wado. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, khudbadiisii maanta haddaba wax allaaliya waxa uu sheegayey oo dhami waxba kama jiraan. Waa iska riyoonaya, wuu iska hadlaya, wuu iska hadaaqay, dumar u sacbiyana wuu soo kacaysta. Wax allaaliya waxa uu sheegay kulahayo 9,000 iyo something ayaa ciidanka maxay shaqaalaha ahaa Somaliland, muxuu ahaa waqtigii aan la wareegay 2010kii. Wuxuu yidhi maya, 2010kii markii hore waxay ahayd buu yidhi 9,000. Silaaya la wareegay, Silaayana wuxuu ka dhigay buu yidhi 17 oo wuxuu ku daray sideed. Wuxuu taagan yahay waktigii Silaanyo anaa ka shaqaala badan oo kordhiya shaqaalaha Somaliland. Bal beenta intaa leegtaa, wuxuu ku leeyahay 26,000 baan ka dhigay. Hadda waa meeshan wada eriyey madaxtooyada, shaqaaluhu ka eriyey, eerbodadu ka eriyey, wasaaraduu ka eriyey, meel walba shaqaaluhu ka eriyey. Marka qodobadiisa, khudbadiisu waa dheer, iska baraacis bay ahayd, balaayo buu iska sheeg sheegayey, horumar aan wala garanayn buu sheegayey, ceelan aan garanayn buu sheegayey, wax walba wuu iska hadlayey, waa nin iska hadaaqayey. Laakiin arrinka meesha yaallay u socday ninkan waxay ahayd ciidanka buurta Gacan Libaax. Ciidanka buurta Gacan Libaaxna daadir waa laga heshiiyey, warqadii waxbaa ka soo dhacay, mag baa la bixiyey. Haddii xuniye leeyahay waa puh, haddii xuniye leeyahay kuwaasaa soo qabqabto, ha kaco. Dantuu leeyahay isagii inankaana habeenkii dhood ka hadlayay, kaarka waa kaarka keliya haystaan. Horaan idinku sheego, waxaan idhi Ceergaabo dagaalka ayaan la gelin. Wuxuu doonayaa inuu Garxaj saarta isku dhufto. Markaa isku dhufataanna uu yidhaahdo kusoo fadhiista, yaa dhaqaaqi karaa? Ama uu yidhaahdo ciidankiina ha lasoo qabto buurta gala caynka sidan ama ku shubto, wuxuu doono sameeya. Waan ka digey Buuhoodle nink oo isagaa ka dambeeya baan idhi. Waxaan carruurtan lasoo raafay Buuhoodle nin lagu dilay isagaa ka dambeeyaan idin idhi, yaan laga yeelin, yaan loo dhaqaaqin. Weliba waxaan ku daray hadalladaydii, ama Facebook gala ama TikTok gala, hadalladeeda waxaan ku daray ninkani markuu waado Garxajis iyo Hartiyo isdila, marka dambe wuxuu samayn doonaa ama Ciise Muuse iyo Siciid Garxajis buu isku diri doonaa, ama Habar Jeclo iyo Siciid Garxajis buu isku diri doonaa. Marka iminka tiibe aan idiin sheegay exactly tiibuu doonaya. Wuxuu doonayaa Habar Jeclo ama Garxajis iyo reer Isxaaqna isku diro. Hadduu waayo, Habar Jeclo iyo Garxajis isku diro. Ina kaahinkan laga hadlaysiinayay waxaan samaynaya, wuxuu doonaya in lala caytamo oo Habar Jeclo la maago oo Garxajis la maago oo cadhoodaan. Waa munaafaqad, waana kaarka keliya iminka waasta. Ninkani doorasho diyaar maa, war idiin sheegay. Car doorasho ha galo, car nabad ha kaga dego, car only nabad wuxuu kaga degi karaa haddii impeachment laga keeno ama reer shaqada isku tagto, dhinac laga maro, la yidhaha naga deg, enough is enough, naga dhaqaaq. Laakiin car hadday doorasho dhacdo oo ninkaasi intuu doorasho qabto uu yidhaahdo ama waa layga helay ama waan helay, waxaan idiin sheegaa waa been. Dib hay dhegaysanina, dib oo dambeysa hay dhegaysanina, waayo wuu ogyahay waa laga helayaa. Doorasho ninkani ma qabanayo, uma socdo, liiska uguma jirto. Waa sababtaa ciidanka madaniga u sameeyey, waa sababtaa ciidanka kale madaniga Ciise Muuse u dhigay buurta Sheekh, waa sababtaa ciidanka madaniga u sameeyey, ciidanka madaniga u sameeyey maxaa la Ceel Sheekh, buurta Ceel Sheekh. Ninkani wax allaaliyo wax u diyaara ma jirto, wax allaaliyo wuxuu buurta Gacan Libaax ka qaban karaana ma jirto, ciduu sharci geyn karaana ma jirto, wuxuu samayn karaana ma jiro. Heshiiskaas waa dhammaaday. Innaga ninkaas Garxajis haddeen nahay waxbay nagama dhexeeyaan, walaa doorashaan la weydiin karin, walaa wax kalaan lagala hadli karin, walaa waan laga agwereegi karin. Innaga waxaa inoo timi Habar Jeclo, salaadiinta Habar Jeclaa inoo timi. Habar Jeclaa tiri magtana bixiya, buurtana ka soo dega, doorashana annagana weydiiya. Habar Jeclun baa laga sugaya. Habar Jeclo markaa ama doorashaday qaban ama waxay oran doontaa ninkii waan qaban kari weyne, kaalin wada qabanne. Laakiin ninkaa wax loo jawaabo iyo wax waktiga layskaga lumiyo iyo wax la yidhahdo caynka sidan yaana jirin. Ninkan waa kibray, wuxuu moodayaa sidiisii hore inuu yahay.
Wuu bakhtaqlaynaya, waan arkay maanta uu hanjabayayoo muxuu ahaa baqbaqdaa soo hayay. Ninkani wuxuu arkay khalad kulli fidma cinda gaal salaadiintan iyo siyaasiyiinteena ale. Anigu waan sheegay horena, waanu sheegay, iminkana waan kusoo celinaya. Kulli fidma cinda gaal salaadiinta iyo siyaasiyiinta Garxajis baa leh. Sababta u leeyihiin waxay tahay berigii Caarre ayaa mistake la sameeyey, uu yidhi musaafiriya laga yeelay. Berigaas ahayd inaan laga yeelin bay ahayd. Khaladkeennu galna waa taa, in Caarre la masaafuriyo khalad bay ahayd. Khaladka kalaan galnayna waxay ahayd markii buurta la koray in la soo dejiyo oo weliba mag la bixiyo. Taana in la yeela maahayn, waayo adigoo sideebaad nin u baridaa, sideebaad u yeeshaa? Waxay ahayd in la yidhahdo war anagu soo degi mayno, halka iyagaasi ciidanka iyagaasi fadhiyaya, doorashadaa qabanaysaan soo maa qabta, ama haddii kale iskan siiya. In wax asxaan iyo baryadan iyo waxa kibirkan iyo buuri la soo diraya iyo ururaa la furayaa iyo waxaan wax kulli fidma cinda geel waa salaadiinta iyo siyaasiga Garxajis ayaa iska leh. Ninkaasaa nimankaasaa ninkaa heerkaa gaarsiiyey inuu halkaas soo istaago. Qubaddan iyo waxana uma jeedin, laakiin pointku u socday uu qubadda loo furay oo uu soo fadhiisto qura waxay ahayd ciidamada inuu kaarkan xoqo ah ciidamadii buurta Gacanlibax. Waa wax laga heshiiyey, waa wax la dhameeyey, waa wax odayaal dhexdhexaadiyeen, laakiin waa kaarka keliya ninkan uu haysto uu doorashada kaga meeraysan karo. Laakiin ma u shaqaynaysaa? Allahu yaclam. Habar Jecle ma ka yeelaysa? Allahu yaclam. Garxaji siyaasiyiinta iyo salaadiintu inay ninkaa wax la weydiiye maaha, in loo soo fadhiisto maaha. Habar Jeclo in waya nimankii wax dhexdhexaadiyey, nimankii yiri magta bixiya, nimankii doorashada inooga ballan qaaday, inagu nimankaas baynu uga fadhinaa. Ama isagii ha soo qabtaan, ama ha badheeraan, ha yidhaahdaan shaqo kuma lihin ama. Laakiin Garxajis waxaa u ballan qaaday uu buurta ka soo rogay waa Habar Jeclo. Cidda doorashada looga fadhiyana waa Habar Jeclo. Ninkana ama ha gebgableeyo, ama cirka ha qabto, ama baalka ha qabto. Tanaasul dambe oo 13-ka Noofembar ka dambaynaysaana ma jirto. Doorasho ula meerasanayaana ma jirto. Baryo dambe oo lasbaryaana ma jirto. Midna waan idiin sheegaya Garxajisow, fiidiyoyadaydii horena waa ku jirta, kanna waa idinku soo celinaya, ama TikTok gala ama baalkii gala. Wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay, Garxajis inuu Cira kursiga fulo inaan dan ugu jirin. Wallaahi inay Somaliland sii jirto inaan dan idinku jirin, waayo way baaba'day. Iminka hadduu Cira fuulo arki doonto, waxaa la odhanayaa 200 milyan ama 300 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka oo deenayna lagu leeyahy. 5 sano miyaa lagu dhammayn karaa? Maxaa lagu qaban karaa? Maxaa la samayn karaa? Ciidamadan madaniga la sameeyey see loo soo celin karaa? See loo baabiin karaa? See loo qaramayn karaa? Ninkan iminka ninka Habar Jeclo isagaa ciidankiisa samaysta, lacag buu kala baxay. Sidaad u tagi kartaa, oran kartaa soo qaramee? Lacagna waa tanoo 400 milyan baa lagu leeyahay, baa qarankii lagu leeyahay. Waxa weeyaan dan idinku jirtaa Somalilantan laydinku waalay. Anugu ku jeer baan idiin sheegay horena, waa idinku sheegay, iminkana waa idinku celinaya. Somaliland dan idinkuma jirto, Garxajislaan baa dan idinku jirtaa. Dhulkiina ma idin u talin. Soomaali way kala socota. Soo Daarood baan waxba ka wada dhaxayn, Hawiyaan waxba ka wada dhaxaynin oo maamul kala samaysta. War maxaa idin diida inaad maamulkiina intaad samaysataan aad Soomaalida Ilaahay kala mid noqotaan, calan taagataan, mashaariicdiinna, hawadiinna, dawadiinna, caafimaadkiinna, scholarshipkiinna, waxaasoo dhan inaad samaysataan? Maxaa idin diiday? Wax dan oo ku jira Somaliland Garxajis ma jiro. Ama rumaysta ama ha rumaysanina. Cira hadduu fuulo shan shanuu fadhiya, shantaas sana muxuu qabanaya? 400 milyanna waa lagu leeyahay qarankeeya. 10 sanaba sii haye, xaggee la dhisaa? Maxaa la qabtaa? Waa la kufsaday meesha tan. Dekedan lacagta ka soo baxda iminka kirada xaggee la geeyaa? Dad baa Dubay loogu shubaa. Marka Garxajisow waa waste of time. Waxaan maaragtay laydinku hayaa waa waste of time. Meesha tanna awrkaa Ciro lagu kicsanayaa, maamulkan uu nimankani kufsadeen oo dumiyeen baa lagu kicinayaa, laakiin wax dan ah oo Garxajis ka soo gelaya ma jirto. Inaad magac heshaan inta la yidhaahdo markii Muuse dumiyey bay hagaajiyay. Iminka black Sulteeka Hargeysa kufsaday, godad iyo bulaacad iyo qashin bay ahayd. Maanta waa kas, waa qurxiyey, haddana way aflagaadeynayaan. Wasaaraduu dhisay, xafiisuu wada dhisay, degmo kasta xafiis buu dhisay. Iminka daantoodii waa xafiis baa laga lahay, waayo Muuse birliqaystay dhulkoo dhan, Muuse qaatay. Haddana maanta wuxuu ka hadlay dhul lacag, bal lacagtii qaranka loo dhiibayo, lacagta waa in la keeno. Dad buu ku leeyahay lacagtiina dabadaha geysan, dhul baad geliseen. Mindida daabkeesid isagaa haya. Haddana ummad buu doonayay inuu ku canaanto, yidhahdo waxa iyo waxa in la sameeyo, waa in beeraha la sameeyo, waa in kobcinta la sameeyo, waa in waxa la sameeyo. War niman yahow, run haddaad doonaysaan, anigu in badan baan hadlay, maalin walbana waxaan sheegaa waa soo baxaan. In badan baan lahaa ninkani doorasho diyaarumaha, waa in dhegta dhiigga loo daro. Reer Shixshaxaaqna diyaarumaha inay qabtaan. Last 3 days waxaan lahaa reer Shixshaxaaq maamul ma wada yeelan karo.
Waa rurteeda, maamul lama wada yeelan karo. Waa kaa. Haddii maanta eeg, tusaalaan idin siinaya, Garxajisow, taa meel ku qorta. Ninkaas within one week or 2 weeks haddii inta laysku tago xilka xayuubin lagu sameeyo, laga qaado, Isaaq wuxuu daacadu in wax lala yeesho. Waa soo dhawaaday Isaaq markaa. Haddii laakiin ninkaas halkaas sii fadhiyo sidaa u bakbakle oo wax laga heshiiyey, qoraalkii waa kan, waan hayaa, waan idin akhriyi karaa qoraalkii wixii lagu heshiiyey. Muxuu buurta Gacan Libaax? Waa tana, wataa warqaddii Facebook ee wareegaysa, waa taa. Hadda eeg xagga hoose quran, warqaddu waa dheerta, xagga hoose qura haddaan akhriyo, warda eega, waxaa ku qoran: iyada oo wasaaradda arrimaha gudaha ay mudnaanta siinayso midnimada iyo nabadgelyada guud iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshaweynta Somaliland, isla markaana dhiirigelinaysa cid kasta oo kala shaqaynaysa arrintaas oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka. Ay warqadday ku qorantay, waa heshiiskii la gaadhay. Marka ilma adeerayaalow, run waxaan idiin sheegayaa, idinku soo gebagabaynayaa, Garxajisow, ama rumayso ama ha rumaysanina, Somaliland Garxajis dan uguma jirto. Garxajis dan uguma jirto. Garxajis dan waxaa ugu jirtaa inay maamulkooda iyagu dhistaan, waayo meeshan waa la kufsaday, deymo badan baa laga wada samaystay, mashaariic baa laga samaystay, dekedaa dhan ee xoolihii ummadda Soomaaliyeed laga dhisay ayaan laga fujin karayn qaar oo meshaarkii ugu dhaca Dubai. War may fahmaysaan? Dhulalkii baa la wada qaata, iyagii baa is haysta. Xitaa eeg, iska daysid baalkii maanta haddii Cira fuulo, Habar Awal Sacad Muuse dhexdiisa ayaa dhul isku wada haysta, ayaa madaxa iskula wada jira. Makaxamadihii bay kufsadeen uu ninkani geystay dad isaga u shaqeeya. Inta Sacad Muuse ayuuna ka dhammaanaynba dhul isku haynsahooda, balaayadooda, dhibaatadooda, beerahooda, mashaariicdooda, waxaanay isku wada haystaan. Marka war meesha tan waa meel waalan. Only anigu waxaan arkaa oo lagu badbaadi karaa oo ku celinaya markaa, in badanna waa ku celin doonaa, haddii reer Shixishaxaaq intay isku yimaadaan ay yidhaahdaan next 2 weeks enough is enough, ninkan kursiga ha laga qabto, shir qaran la qabto, la isku yimaado, la yidhaahdo dee wixii dadka xaqoodii ha loo raadiyo, nimankanna la xidho, la maxkamadeeyo, waxaa laga yaaba dadkaasi rajay ay yeelan karaan. Laakiin halkaasuu sii fadhiyaya, isagaa doorashada qabanaya, wax laga heshiiyo marba soo celinaya, marba kaadh buu xoqaya, mar Ceergaabu isku qaadaya, mar Laascaanood buu isku qaadaya, mar Buuhoodle isku qaadaya, mar wuxuu isku qaadaya Cali Saahid, mar Ceel Afweyn, reeri baa la isku diraya. Wallaahi bilaahi talla, anu ma arko halkaa rajo kama arko. Anugu in badan waan sheegay, anigu in badan waan sheegay. Waxaan kusoo gabagabaynaya, war gaarsiiya Garxajis, gaarsiiya. War waxan iyo Somaliland iyo maamulkan iyo kursigan haynoo dambeeyo. Shalay miyahayd mise daraad markaan sheegayey, war ciidan madaniya ha la sameeyo, war ciidan madaniya ha la sameeyo, war tignika ha la iibiyo, war maxaa ciidanka madaniga innaga xaaraan inaga dhigay, war airportka ciidan ha la dejiyo, war buurtii Gacanlibaa ciidan ha la dejiyo, war buurta Shaqaaga ciidan ha la dejiyo. Ciidan degdega waa in la sameeyo. Saaxigaa la keenaya sidhinka. Wallaahi Muuse dambe khuurkhuurinaya, Muuse isjijabinaya, ina Kaahin lasoo cabeeyo, wax loo soo dhiba, wallahi inaan la arkayn iyo bilaayatullah. Ciidan degdega, qurba joogtu waa inay lacagta uruuriso, qulqojoogtu waa in diyaargaroobaan. Ciidan degdeg ah waa in la sameeyo. Waa in loo diyaargaroobo nimankan sharkooda, waa in loo diyaargaroobo nimankan dagaalkay doonayaan. Anigu iminka ma aaminsanay inay dabeelaan kale soo raacayaan, laakiin in case you never know, you never know. Waa in waxaan loo diyaargaroobo. Waa in aad waxaa la yidhi balaayo gundahaaga ka dhalataa miyay ahayd? Aniga waxay ila tahay ninkani waa iska badhaaciyey, laakiin waxa ay tahayba you never know ina waxa u aqrisoon yihiin. Nimankan waa calan cas, nimankani kursiga saa kaga degi maayaan, nimankani ilaa dhegta dhiigga loo darana tegi maayaan. Anigu waan sheega, anigu waxaan siri sometimes, waxaan siri ninkan haddiisii baa dhammaatay, waqtigiisii baa dhammaaday, waayo intaas oo dagaal iyo intaasoo bilaayo kasoo shaqeeyey, tani waa tuu ku dhimanayay. Nin walba oo dhigtay tan aakhir waa la dilaa ama waa la qabtaa. Tani ninkan waa tuu ku dhimanayay, kursigaa ka degi maayo. Ninkii doorasho hadalhayow, wallahi aday kuu taallaa, wallahi waad riyoonaysaa, wallahi waad riyoonaysaa. Aayar baad halkaa suur fadhi soo xidhanaysaa, doorasho lagu qabanaya, ben baad naftaadu sheegaysa. War ka kaca, time to wake up. War ka kaca, war ka kaca oo Ninkani dagaalkaa uu doonayo ha lala qaato, wixii soo raaca markaa ha la arko. Laakiin anigu waxaaban hubaa inaan waxaaba laisla gaadhin. Haddii ciidan badan ba xitaa looma baahna, 400 oo inanoo qura oo 10 gaadhoo tiknikaa wata dhiishikiyaala, inta kalena BKM wataan, airportkaas ha la wareegaan, airportkana ha socdo. Ya maxaa iyaguba Berbere soo ma haystaan? Berbere soo ma haystaan? Berigii warshadda sibirka la damcay inuu Dahabshiil lagu wareejiyo, kuwii diida, kuwii qoryaha qaatay. Dee innagana maxay noo diiday? Innaga iskale maxay ahayd? Waa warshadda qaranka, sibirkana waxa lagu dhisay xoolihii qaranka ummadda Soomaaliyeed. Anu garan maa halka Ciise Muuse ku yeesheen ama Habarwal ku yeesheen. Dee innagana maxay noo diiday airportka innaga iskale in ciidan la keeno, in halkaa la fadhiisto? Bal markaa in god sidiisii god madaxa ula galo oo uu aamusoo la waayo iyo in kale aad arki doontaan. War waa idin salaamay, waqti amaan hayn, kolley berri baan soo yara faahfaahin doonaa, laakiin khayr baan idiin rajaynayaa. Iswada gaarsiiya. War Garxaajisoo meeshaa kaka, war waad hurudaan. War in badan baan idinla hadlay, maalin walba waxaan sheega waad aragteen, waan idiin sheega, waxaan doorasha dhici mayso, Muuse doorasho diyaaru ma aha. Maantana waa idiin sheegay, weliba idiin hanjabo kibir inankiinni iyo wixiinni baan soo xidhayaa buu yidhi. War waa idin salaamay, salaamu calaykum waraxmatullahi.